Waa dhimanaynaa, waa dhimanaynaa maahane qaranku meeluu nagu ogay kama laabanayn. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay ku qanacdo, qalbigu u dego, ay ogaadaan geesiyaasha qarankoodu soo majeestayaal inay yihiin.
Waxaa goordhow la xaqiijiyey geerida Allah u naxariisto taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanla Sare Nuur Maxamed Gaabow, oo lagu dilay deegaan hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka aanu ka helayna geerida taliyaha ayaa sheegaya in rasaas uu ku furay qof ku labisnaa dareyska ciidamada xilli uu ka soo baxaya goob uu deganaa oo ku taala deegaanka Cadow Dibiley oo hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliya Nuur Farey ayaa hogaaminayay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee muddooyinkii u dambeeyey ka soconayay gobolka Shabeellada Hoose. Weli lama ogaa cidda uu ka tirsan yahay askarigan xirnaa dareyska ciidamada ee dilay marxuum Nuur Maxamed Gaabow oo ahaa sargaalka ugu sarreeya ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.